Kiiskii Sidi Cali ilaa hadda marka dambe xogo horla ayaa kasoo baxayo. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kiiskaasi kasoo baxay. Dadka waxay aada isku weydiinayaan, weliba gaar ahaan beelweynta Habargidir, sababta keentay in qareenkii u doodayay Sidi Cali uu kiiskan uu ku fashilmo laba jeer, markii koowaad ee maxkamadda gobolka Banaadir, markii labaad ee maxkamadda racfaanka, haddana la doonayo mar kale muxuua codsiga idiin furan cabasho, oo haddana dhici karta cabashadaasi in uu la sii aado. Kiiska xaggee uu maraya? Waa waxyaabaha dadka aad ay inoo soo weydiinayaan inaan ka hadalnan aan doonayno. Bal kiiskaasaan dul istaagi doonaa iyo xaaladiisa ugu dambeeyey. Odaygii ahaa muxuu ahaa Cabdicasiis, isaga waxaa moodaa inuu guul mataqana inuu gaaray oo hadda uu ku naaloonayo. Intaasoo jeer baa guddiya loo soo saaray, odayaal u imaadeen oo waxaa kala yidhi mataqana bal aan xoogaa hoos u xalino. Dee ninkii waa Banaadiriye, wuxuu leeyahay xitaa inagu haddaad leedihiin xeer baa inoo noqonaysaa, innaga waxma wadirinaba weligaanba dad maana dirin anaga, see mataqana xeer noogu noqonaysaa? Suurtagal mataqaana maaha. Waa kii odaygii ahaa Suldaan Holi uu dhahay nimankan Banaadiriga ah intii marka wax laga dilo way iska cafin jireen, waxay dhihi jireen faraska aakhar u noqonaya. Tii laga soo gudub, maanta waddanka dowlad baa ka jirta, faras aakhara ma jirte, adduunka lasu ciqaabi. Bal mar kale iyo saaxiibka Shiine aan u soo daayo iyo kiiskii meelihii ugu dambeeyey hadda uu marayo aan dul istaagi doona. Shiine, xagee wax maraya?
Bidhano, waa mahadsan tahay. Markaan fiirino kiiska Sayid Cali, wuxuu taagan yahay oo uu marayaa meel aada xasaasi u leh u ahaa markii la fiiriyo kiiskan, iyadoo kiisku sidiisaba xasaasi u ah, haddana kiiska xukunada iyo meelaha uu soo kala maray iyo halka uu maanta taagan yahay inta uu markaad fiiriso maalin maalin ka dambeysa xasaasi buu sii noqonaya. Kiisku waxa uu taagan yahay hadda Sayid Cali iyo qareenkiisii oo cabasho laga sugayo inay cabasho geystaan meesha ay u cabanayaan, ama ha noqoto maxkamadda ugu sarreysa dalka ama ha noqoto cid kaleetaba in ay sameeyaan. Iyo waxaa kaleeto iyadana ay sugayaan oo meesha iyadana ku jirta in bal kiiskii waxoogaa dhiraan dhirina lagu sameeyo oo xaggii reerihii iyo bal xaggaasna laga maro. Saan la wada soconno, kiisku Soomaalida waxaa ku maamaada hunguri wax ka weyn la geliy wuu dilaacaa. Kiiskan wuxuu ku noqday qaadan shawaab ku noqday beesha uu kasoo jeeda Sayid Cali ama Sayid Cali eheladiisa iyo qareenkaba, sababtoo ah marna maysan filaynin in intii wiilkooda dacwadda noocan ay ku oganto la xukumi doono, dil lagu xukumi doono, kadib racfaan ay qaadan doonaan, kadib isdhigashadii marka ay markii hore isdhigteen iyo hadda isleeyihiin bal wixii dhacay dib usoo dhaya oo dadaal waxay ku jiraan in dhinaca reerka qancis laga sameeyo. Dadaal waxay ku jiraan xitaa hay'adaha garsoorka in laaluush iyo wixii lagu bixin kara iyo say suurtagal ku noqon karto. Dadaal aada u xoogan bay ku jiraan. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta oo taalla familkan ama Sayid Cali eheladiisu markii hore say moodayeen hadday noqon weyday oo ay dhici weyday in wiilkooda la sii daayo ama sanado yar lagu xukumo ama kasmuuna u geysanin dilka la dhaho ama wax kaleeto oo wixii a la dhaho, haddana waxa ay filayeen wuxuu ahaa bal ugu yaraan uun in kiisku sii jiitami doono. Hal maraa marka wixii ayna filaynin, waktigii oo gabaabsi noqday, labadii maxkamadood si deg deg ah hawsha kusoo gabagabeeyey. Iyaga xaggooda deg deg bay ka ahayd, laakiin xagga ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska gabadha deg deg kama ahayn kiiska markii loo fiiriyo, laakiin xaggooda waxay u arkaan inay hawshani deg deg tahay bay u arkaan oo lagu dedejiyo.
Markii loo fiiriya dee muxuu ahaa faylasha meesha yaal.
Haa, culayska iyo wixii iyago xaggaasaasay u arkayaan. Marka isku soo wada duduube, kiiskii kiis dowlad gacan ugu jira oo ninkaad aragtay ee Sheekh Cabdicasiis ee macaanka dadka qaar baa waxayna soo weydiinayeen ereyga Banaadiri aan dhahnay, bay dhaheen sheekhu Banaadiri maya, maxaad u leedihin waa Banaadiri? Macnaha kama wadna anagu waxa weeye beel, waa beel Banaadiri, waxaan ka wadnaa waa dadka reer Xamarka ah.
Dadka reer Xamarka ka wadnaa un.
Dadka reer Xamarka baan ka wadnaa.
Ha, asal Xamar degnaan jira.
Ha, asal Xamar maanu ka wadnaa, ma ogiga kama wadno sheekh waa beeshaas cid uu yahay.
Cidna kama waxaysan.
Cidna kama qarsoono, cid walba way ogeyd.
Aada weyn.
Intaas saasay ku ogaanayaan. Marka Sheekh Cabdicasiisna meel buu ku xiran yahay, go-aan baa meel uga yaalla, dowladda Soomaaliya go-aan baa meel uga yaalla, beeshiina waabaa ku bariyay oo hadda meel adag bay ka maraysaa oo hadday dadaal hor la bilaabeen oo waqtigiisii la joogin oo la rabay waqti hore in la sameeyo. Marka ninkii Sayid Cali ahaana xabsiguu ku jiraa, inkasta oo isbitaallo marar kala duwan la sheegay in isbitaallada la geeyey, laakiin kolkii la fiiriyey waxyaabaha ugu badan ee ka muuqda ama wixigiisu inta badan loo arkay un inuu yahay naxdin iyo walwal iyo cabsi iyo wax la mid aha loo arko. Haddana waa nin mar walba xukun un hadda sugaya, dil buu Sayid Cali u taagan yahay. Kiiskiina maanta wuxuu taagan yahay ciddii ka hadashaa garsoorka kasoo horjeeda xabsiga dhub, ciddii ka hadashaa ee si khaldan uga hadashaa ummadda isku diraysaa dhub. Dowladdiina kiiskan waktiga madaxweynuhu intuu ku jiido ay arrintaas waxayse ay tiirka lasoo taagan baa la sugaya. Waxaa kaloo barnaamijka ugu dambe aan ku sheegnay, waxyaabahan ku sheegnay ka mid ahayd in ay jiraan in odayaasha beeshu dadaalada ay wadaan ay kala duwan yihiin. Ree marka la yidhahdo Sayid Cali eheladiisu dadaalada ay wadaan waxaa kow ka aha in siyaasad laga galo kiiska oo xubnaha siyaasiyiinta arrinta ay galaan oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo xubnaha dowladda ku leeyihiin ay dowladda kala hadlaan, markaasna dowladdu beesha kaleeto iyo siyaasiyiinta qoyskan kale iyo intii la isu ururiyo in bal kiiskan xaal mastuur in lagu soo celin karo la isku dayo. Middaas ma suurtagelayso, dowladdii bay ceeb ku tahay. Kiiska ay iyadu garsoorka ka ahayd, ee dacwad oogidda ka ahayd, ee dembi baarista ka ahayd, ee hawsheeda iyadu lahayd, kiis maanta oo meeshan soo gaaro laba maxkamadood iska soo daba mareen, kiis maanta ay ka noqon karto dowladdu ma aho, wuu culus yahay haddii la dhaho laga noqdo kiiskaas oo xagga waa ka culus yahay. Aqbalaadda dadaalka kale ay wadaan ee ah dhinaca odayaashana, Sheekh Cabdicasiis iyo odayaashiisa way kala tageenba. Waxay u kala tageen markii hore tee hawsha la waxeeyo iyagoon hubin Sheekh Cabdicasiis hubin intay qoladan u tageen bay dhaheen Sheekh Cabdicasiis lala hadlo.
Si fiican.
Kolkii ay la soo hadleen waxay dhaheen Sheekh Cabdicasiis annaga la hadlayna, hawsha waa xallinaynaa, oo meeshii lagu shahweeye lagu qaxweeye Sheekh Cabdicasiis uu arrintii maqlay Iyo wuxuu yidhi waxaa idinku dhasheen iyo waxa idinka idin yaalla hadday meesha yaallaan waxaa doontaan ku sameeya, hawshan waa hawl ani ii taalla, shaqana kuma lahdiin, cid igala hadli kartana ma jiro.
Uu ka boday.
Go-aanka hawshana gabadha welidamkeeda aniga ah, go-aankayguna waa in ninkaas lasoo qabto. Marka Sheekh Cabdicasiisna dhinaciisu saas usoo xiran yaho, xagga odayaasha haddii la marana iyadana wax badan oo uu keenayo ma laha. Waxaa kaleeto iyadana meesha taalla, haddii dood kaleeto cusub iyo racfaan kaleeto iyo cabashadan cusub ay qaataan, Xalana maku mateli karaa?
Sax.
Sayid Cali ma mateli karaa? Sababtoo ah waa ninka laba maxkamadood kiiskood soo guulay daraystay wey.
Si fiican.
Inkastoo ay dadku inta badan qabaan inuu Sayid Cali sabab u ahaa oo Sayid Cali isagu ay kala hadlayeen oo waraysiga Sayid Cali iyo su-aalaha ay garyaqaanka dowladdu weydiinayay iyo maxkamaddu ay weydiiyeen iyo Xalane, waad maqlayso ilaa iyo afar iyo shan jeer oo su-aalood baa laga qabtay oo ahayd su-aalahaasi waa afgelis, ka jooji.
Waa laga joojiyaa.
Ha ka jooji, afgeli socon waa. Kiiskii Sayid Cali meeshuu la rabay inuu dhaho aanu gebi ahaanba gabadhan ma dilin, gaas ma soo gadanin, gaaska guriguu yiilay, gaaska waxa dhan inuu haa qolka aan gubay.
Marka hore may soo sheeginba.
Marka horeba, markii hore la rabay in lasoo dhiso.
Haa, kamay soo dhaadhicin.
Ilan kiiska qareenka waxaa la rabaa inuu kiis dhisan noqdo. Ila kolley waxaa la ogyahay inay been iyo bakti tahay oo ay ku cadaabgalayaan nimanka la yidhaahda qareenadu. Kiisaska ay galaan waa la ogyahay.
Way ugu talagaleen ba.
Hataa waa la ogyahay oo wax aada u xun weeye, waxaaba Ilaahay aada u caayay buu ka mid yahay qofka wixiga, sababtoo ah qof buu saari kiisuusan lahayn, kuwuu kiis uu leeyahay ka mancinayaa, qof xoolo uu dhacay oo ummadeed buu leeyahay muusan dhicin oo uu ku xaqiijinaya, ku kaleeto xoolo uusan dhicin buu leeyahay wuu dhac. Marka waa qof dembi uu qof leeyahay oo u diido iyo qof dembina uu ka qaado, shaqadiisu weeye qofkaas. Marka waad garanaysaa dembigiisu. Marka kiiska ila waa la dhisaa, kiiska waxaa la rabay inay soo dhistaan oo kiis dhisan maxkamadda la yimaadaan.
Kusoo laabayba aniga ma gadanin gaaska. Taraq aniga ma keenin.
Ma keenin.
Guriga yaalay. Aniga mataqaana ma samaynin.
Ma samayn magaalada.
Aniga gabadha intaas ku dhacnaya mataqaanaa yaa howl kal uma kala boodo.
Xa kale inuu u kaco gabadhu iyada isgubtay.
Iyadaa gaaska soo gadatay. Haddii kolleyba wix iyadaa isku shubtay, iyadaa alaabtay tidhi waan gubi, inuu dhinaca kaleeto baasha
Iyadaa isku Yuu ahayd ma sameyn marka.
Lama Haa, xaq baa meeshii wado.
Xaq baa wadeen.
Ninkan waa nin de wixii wade wax walba. Marka waxay noqotay iyadoo Banaanka wixii oo dhan anigaa gubay.
Banaan ku keenay ba isaga.
Khilaaf inuu ka dhexeeyo xitaa inuu qariye ahayd, wax khilaaf oo naga dhexeeyo gebi ahaan Inuu inkiray ahayd waxyaabaha inuu khilaaf.
Ma jirin. Way maseertay, kadibna gurigii mataa gubtay.
Haa, iyadaa guriga gubtay.
Iyada Anna waan ka cararay.
Iyadaana ku gubatay, anna waan ka cararay.
Waan dibinayaa.
Haa.
Si fiican.
In xagga uu la kaco bay kiiska ahayd. Tii bedelkeediiba wuxuu yidhi anigaa gubay, khilaaf baa aniga gabadha noo dhexeeyey, guriga anigaa lahaayo waan gubtay, gurigaygaan gubanayay, kaan gubay kaasuu ahay, kaa ma ahayn, oo been noqoto. Markii dambe videogii maxkamadda racfaanka lagu soo bandhigay been noqotay. Gabadha waxaan sababta ay ku gubatay anigaa iska lahaa. Cararkii uu cararay oo waxa weye gaariga intuu qaatay uu cararay, waxaasoo dhan waxay wada keenayeen, dhammaan soo dhaweynayeen kiiskan xaqaa'iqiisu inuu banaanka yaallo oo kiiska Sayid Cali dilay. Laakiin waddo kale oo iyadan u furayd baa jirta, iyagoon diidin inay kiiska kama ah ku doodaanna way ahayd. Kama iyo xitaa kolkii dambe wuu fashilmay. Kiiskan saddex jeer u murkacday. Markii koowaad wuxuu u murkacday kiis aan dhisnayn bay yuu qareenku la yimid. Markii labaad maxkamadda dhexdeeda waxaan ogeyn gobolka Banaadir inuu kiisku kolkii hore gebi ahaanba ma jira ahayd, markii dambena kama lagu doodayay. Kama iibaa haddana qaybihii dambe maxkamadda iyo racfaankii iyo haddana kama iibaa la diidayba oo gebi ahaanba la diiday. Inkastoo mar walba su-aasha Sayid Cali la weydiiye ahayd gabadha maadigaa dilay, sababtay u dhimatay ahayd, dabashe sababteeda uu dhahayay.
Sabab u dhahay, Si fiican.
Laakiin haddana sidaas xitaa kuma aysan baraarugin tii koowaad, maalintii koowaad dhegeysigii labaad kiis kuma uusan baraarugin. Intaasoo dhan qareenku iska waday. Marka waa arrin aan u malaynayo waxaa weeye Sayid Cali inuu xaqu waday.
Waxbaa ka socday.
Ilmihiisi yaraa iyo gabadhii xaaskiisa ahayd ee uu iyadoo uurka ku wado isku gubay, iyo gurigii reeraha ay lahaayeen ee uu gubay, iyo waxaa weeye wixii oo dhani wax Ilaahay wado oo soo cadaaday oo xaq ah oo waxaa weeye dembi Ilaahay, waxaa la yidhi xaqu feedhuhu ka dilaacaa.
Aada weyn.
Marka xaq Ilaahay feeraha ka dilaacinay buu ahaa. Haddana qoladan munaasabka waxaa weeye bal inuu Ilaahay wuxuun maalmo inay waxoogaa usii joogo Sayid Cali, inay xalane ka bedelaano garyaqeen kaleeto.
Mid kaloo keenan baa dhici karta.
Kolay ninkii fariidka ahaa ee maxkamadaha, kii ninka dhibka badnaa maxkamadaha ku horshactirin jiray, kolay keenaan inay ninkan ka yar boodsiiyaan baa yaani ila quman oo kiisku waa fashilmay, ninkan fashilmay kiiska aan mar dambe lagu celin.
Kii yaraa. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeera la wadaaga saaxiibada.